Inaad inuun bal at least una bal aan iska idhaahdo. Adigu inantii timi anigoo maalintii yaaban. Waxaan ku yidhi, walaalay, anigu horta aragtidii koowaad waan kaa helay, waan ku jeclaaday, dadku waa isjeclaadaan, waxaan wax wallo nolosheeda ah waan kaaga sheekeeyey, qalbigeen wuu isfahmay, waan isdabeecad baranay, waxaynu isku noqonnay sidii gabadhii tiri waa muxubo qaaliya, waa madani sheeka, waa mahado joogtaa sheekadeenu xitaa halkaasay maraysa.
Cajiib.
Qofku maalin helayow aniga idin macsuuntay, halkaasaan isla maraynaa. Maanta anigu ku caddayn maayo qabiilkayga, laakiin maalin aan maanta hayn ama meeshaan meel aan hayn baad igu baran doontaa waxaan ahay. Yacni waad ogaan doontaa maalin maanta waad yaabi garanaysaa. Yani dheg ha u dhigin weeyaan waxay sheegayaan arrimahan de jacaylkeena ka weyn iyo noloshan aynu wadano baa yani doonaya inaan fahansiiyo. De haddii aad saa igu qanacsan tahayna, dee feel common. Maanta anigu dee waxaan taaganay degeed cidlaa. Hadal anigu intaas ma isku difaaci karaa? Yani caddeyn haddii la idhaa iscaddee oo Maxamed adigu iscaddee haddii laygu idhaahdo, waxaan isku caddaynaya intaan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Meel kale aan u dhaafo, cid kale aan u yeedho, dee ma jirto. Cabdiqaadiro iyo Faadumo iyo hebelo ma jirto, dee aan ciidamaan isugu yeedho.
Aad iyo aad.
Hadalka intaas iga dhan yahay, maxaa adiga sida kula quban samee bay ku yidhi. Wallahi horta qof ilaa qofku dadka Ilaahay kala wanaagsano, dadku kala maskax badane. Waxay tii shalay niyo qabiil kugumaan baran, maantana kugu baran maayo. Waxaa tahayna waan kugu jecel, waan kugu kalsoonay. Waxaa tahay xitaa waxay kugu sheegayaanba, cid waxay doonaan lagugu sheego. Markaa dabeeto markaasaan is ogaaday inaan caqligeygii aan qaatay, qalbigeeduna degay. Kalsooni markaa waan qabaayo, iska daa 502 milyan oo qof haddii la soo daayo sidii nuclearkan ka dhex baxaya da imika. Ilo marka aad gabadha aad qalbigeeda degto, cid kaa karaysaa ma jirto, xitaa aabaheedi hooyadee dhow. Haddaba garat iminka markaa waxaa la soo baxay dee xiniyo cad. Waan iga idhi waa yahay, waa si fiican. Haddaba halkaa arrinko haynoo ahaado. Halkay baan iska wadani. Inantii wax la damcay markaa haddana meel kale layga soo wareego, de aniga waxba cidigama qaadi karayaane. Horta odaygii yaraa ayaan isku qabiilkaan iyo adeerka ahaa, ninkiiba horta gantaal iyo madfac lagala daalay. Maalin walba guux markuu ay soo ag maraanba kun, wallaahi labaan u kala jari, wallaahi sida odaygiinaba sis qaatiyey horta. Ya tan kale kugu dhigi odayga. Anigu nin dhalinyaro baan waa fahmaya, aniga ima soo bareerayaanoo nimanku, aniga nimanku inta ii soo bareeraan iyo odhan maaya war nin Maxamed inta san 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 ka ama san gaar. Odaygii yaraa unbay sas iyo balaayo qaadsiinaya. Odaygii yaraa unbaa ii yimaado, war Maxamed oo adeer, kaale maanta oo ayo yo adeer, horta waxaan kuu sheegayaa, waa niyahaw ama inantan niyahaw ama faraha ka qaado, waxaasoo dumaru meeshaa ka buuxa, 500 ee dadkaa jooga dhex gal, dad sheeko iyo dhallinyarnimo rabto. Dee adeer, haddii kalena gabadhan dee kacaan kuu meheriyo oo guurso. Dee haddii kale adeer maalin walba qaadi kari maayo, kursi iska eegi maayo, soo maayo kursi baa kugu soo socdee. Nimankani maalin walba kursi bay la dul maraan, ay igu dul jiidaan iyo bur iyo wax iyo jing waxbay jiidayaan. Qaadi karana naftii baa laga keeno, dee wadnii baa xanuunaye, dee sidan sii dhaanta adeer iga yeel. Waa ilaahay waa yaabo. De waxaan ku idhahdaa inantii de hadduu baan isbaranay, de waa si fiican, anigu waaban doonayaa oo waxaan u socdaaba waa taas, oo qofna ma diida maanta hadduu qofku jecel yahay oo la helo oo calaf ku helo, guur ku helo, dee nin diidayaa ma jiro. Jacaylku waxaa la yidhahdaa dee dadkeenu si kale u qaataano, waxaa jira waxa la yidhahdaa maslaxaa jirta, danbaa jirta, waxaa jira muraad, hawlo kalaa jira oo jacaylka laakiin dadku ay moodaan. Dee maaha baan ku idhi anigu intaaba kama lihin, laakiin jacayl baan dee qaba qofkan aan dee ka rabaayo. Qofkaad weli qofku biniaadamkuna waxaad ogaataa Cabdiqaadir, qofku jecel yahay reality uu jecel yahay, waxba uma quudhaba xumaanta waxaan la sheegay qofka, laakiin maslaxada iyo dan iyo waxaa wada ayaa qofkan waxyaaba kale ka hungureeya.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkani sidii tuwileedkunu iska daawadaa unbuu jecel yahay, bariidaduba waa sid weeyaan oo halkaas ka bariidiya, taasaaba isaga u dawaaba. Dalka adna dee dad ka safaraan oo dee weli still aan dee meel resident caadi aan tegin oo temporary dee isaga socdaan. Adigu calaa kulli xaal islaantii hooyadeed bay balaayo ku akhriyeen. Markaasuu ku yidhaa ninkan miyaad garanaysa, waxaas ugu sheegtay inantan yar caqli buu ka xaday, waa ka ninkan waa nooca nooca, waa qabiilada nooca, hayaa waa lagu soo celinaya, bad baa la geeyey mawta. Inantii deet waxaa la yidhi gabadhay hay dhegeyso, laba mid kala dooro, inaad gurigaa habeertaad ka soo bixin, waa imaa in lagu soo celiyo, waa imaa ninkaa inaad arago farax ka qaado. Ma saas ahaayo dee waa inay iska carishbiyo kalo okay bay tiriyo. Adigu ma dhowr cisho marka soo bixi weyday baan arkayo, Inantii aanu markaa isku qabiilkeeda, isku reerka, sidan dadku de isku rariixay aanu ahayn baan u tagayo. Laa inantii baryaa war ma ka haysa masaalooniy arrintii bay iga sheegayso, waa balaaya ka waxbaa xaasaa ka dhacay meesha saasoo waayahay ay. Waan baxayo meel internet baan tagayo, warqad baan soo qoray. Wallahi warqadii ilaa hadda malaa waxa ka soo wareegay almost waxaan maleeyaa 19 sano almost, ya haddaan ka badnay.
Warqadii ilaa hadda sano ka soo wareegay, warqadiina waa haysaa?
Still waan hayaa.
Cajaa'ib sheekhow. 19 sano warqadda qoray baa lahayaa, ogaada.
Mar dhawaa video inaga tusi doona insha Allah. Warqadii baan jacayl qoray, hees jacayl ah. Halkii oo tolo yaa himila inuu qaaday adigu hees jacayl ahayd, midhaheedii waa soo xasuusan doonaa. Adigu halkii baan dabeeta ku yidhi inantii ugey dee berigaa de waxaan WhatsApp iyo Facebook iyo dee may jirin. Inantii baa u geysay, waxay ugu tiri niyo waa kaa guddoomay, u akhri baan ku yidhi niyo ya Soomaaligii dee saa uma garanaysa, waa loo akhriyo. Habeenkii baan dabeeta iska soo baxayo halkii xadiiqadeydii markii hore dee jawiga fiican aan ku qaadan jiray ee aan ku ladnaa ee dee siraadnayd ee ubuxu dee dayaamayey, meeshii baan habeennimo soo istaagay iyadoo mugdiya. Waa fadhiye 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 ilaa 11-kii habeenimo malaa sii gaadh.
Adoo fikiraya.
Haa, dunidii bay ugu madowaatay. Waxaan idhi aniga inantii maxaad tiraada iga gaarsii, maxaad arrintan iyo xaaladan aad horta aad wax ku tiraahdaa, maxaad inantiina guriga iyo dad iyo wixii aad arkaysay boqolo ee xaasiyiinta habay ku dhex xidhan tahaye, maskaxdii iyo caqligii way kala wareegi karayaane, maxaad jacaylkiina kusii adkaysaa ood kelmad odhan kartaa maanta caawa? Maxaad u sheegi kartaa intaad ka maqnayd waxaad adigu dareemayso? Halkii baan hays aanu markaa ka diyaarino, markaasaan warqad ugu qorosaan inantii ugu dhiibin. Heestu waxay odhanaysaa, inta badan in la maqlay baan u malayaa, social mediaha iyo durbaano ayaa lagu maqlaayo, caadi looma qaado.
Oo adaa heesta sameeyeyba?
Anigu nin abwaano hobby oo ku shaqaysta miyihi, laakiin waxaan abwaannimada lagu dhaha, Cabdiqaadir, waxa weeyaan qofka saddex un bay ugu timaadaa. Qof waxa weeye waa hibo Ilaahay siiyey, waxna waa heritage, waa waxa la iska dhaxlo, waxna waa wax qofku waayaha ama ciilka ama duruufaha ama halba xaaladuu ku jiro uu ka keeno.
Aad iyo aad.
Abwaanadu inta badan heesaha ama gabayada ama maasooyinka waxay ka aad uga sameeya ama geeraarada uga sameeya waa humaag bay u badan yihiin. Abwaan kasta hadduu maanta doonayo inuu wax alifo ama wax sameeyo, waa inuu humaag ku sameeyaa, waa inuu wixii isdhexgeliyaa. Qofkii hadduu doonayo qofkaada inuu qofkii isgeliyaa isagoo marka hore. Markaa adigu halkiiba wax ka samaynay, aan taataabtay, anoo de doonaya bal xaaladayda iyo xaaladeeda iyo dardaaranba inaan sii siiyo. Inta badan kale waad maqasheen, waxaa la yidhaahdaa xalay mooyi meel aan jiray, yani mama ogi meel aan jiray.
Xalay mooy meelaan jiray.
Heesta marka laba qiso heesoodoo laba qiso kala ahaabaa dadku isku keenaa durbaanada tumaa, laakiin laba qiso kala duwan ba ahaayeen. Iyo mid kaloo iminka markii dambe oo halkan aan waddankan Yurubta aan joogno aan sameeyey. Marka qisadu heestaasi waa isla qisada habeenkaa qabsatay oon doonaya inaan gabadha aan fahansiiyo. Xalay mooyin meelaan jira, mashquulkaagan ahaa. Xalay mooyi meelaan jiray, mashquulkaagan ahaa, cawana dhulku waa madow, ila waaniga mugdi iyo dhex jooga xadiiqadii.
Wallaahi been maaha.
Adoon ii muuqanayay anigu ma mabsuuday. Ya yani adigoon de markay muuqatay dhulku udgoon iyo ubax iyo flower biyu ah. Mahigaankii kalgacal imkana waa dardaarankii baa u sheegay inuu jacaylka weli yahayo. Mahigaankii kalgacal mujadiisii miray ayaygu.
Waa wareey adkaata. Hee, telefoon baa ku soo galay.
Ma la maqlaya?
Haa, mala hadda haa.
Ah, telefoon baa soo galay, sorry sorry, ah.
Been baad dhegaysataana, caawa dhegaysta haddaba jacaylada waalida iyagoo nool nool.
Waana la dilay. Ka nasta.
Sleepingkan iska geliya. Okay, markaa dabeetee waxaan doonayaa inaan fahansiiyo inuu jacaylka nagu weyn.
Haye.
Mujadiisii miray ayaygu maxayoway jacayl bay miranay nafta ku magansatee anaadii macsuuntee hamuugani miduunisi weliba midigtahun inuu nin jar ka soo laalaada baan ahaye dee gacmaha ii soo tur gacanta weeyaan iyadoo adiga meel sare laga kaa saaray. Ya weliba midigtunisi hadda ma garat.
Wallaahi wallaahi been maaha. Anigu hadda meeshii aad fadhideen wallaahi fadhiyaa. Waxaan goobtiiba ii sawiran iyo heesta markaad samaynaysaa ii sawiranba.
Heestii baan inantii u dhiibay, saan ku yidhi bal fahansiiyo, u turjuno, u macaaniyo, dee balooka.
Haye.
Laba beej baa ahayd oo loo geeyo. Dee waxaa la yidhi niyow arrinku waa sidii.
Haye.
Heestii maalintii loo geeyo subaxii dambe tiri anigu habeerna ma aqaano, hooyo ayena maqaan, hooyo maqaan, waa naga taga niyo meesha iimaydaan keenin. Waa la ii yimi anigoo meel iska fadhiyo inamariyo israacnayo halkii daway noqotay heestii.
Haye.
Israacnayo halkayga iska tagnayo, jawi fiican qaadano, farxad qaadanayo, dee arrinkayga isku daba dhaca.
Haye.
Halkii iyadoo sheekadii loo maraysaa odaygii stiil kursigii baa la daba wadaa iyo adeerka ahaa.
Haye. Haye, bootadii.
Bootadii baa weli loo wadaa.
Haye.
Odaygii baa haddana igu soo noqday, wari Maxamedow, arrintii xumaatay ina waa tan kale ku guulaysan waayeen. Waayahayo, maxaan samaynaayo? Si warniyo adeeru mid ma kuu sheeg, war adeer ama gabadhan arrinkeeda gal ama adeeru iga daadee maanaa doonsa meesha lagu dilo.
Haye.
Waxaan ku uri waayahay, haddan gelaya telefoonkeeda aabeed weydii buu yiri. Waan tagayo telefoonkii aabbaa ii qoro, ii qortayo, aabeed baan la hadla. Aabeed baan isu sheego nin noocaasoo noocaasoo reerkaasoo reerkaasoo saasoo saasoo dee qabiilkeenii dee in dadku qabiil bay isku haybsadaane. Tii caadigeed baan u sheegay, tii munaafaqaadda ama tii caadigeed baan u sheegay. Odagu legend buu ahaa, intelligent buu ahaa, waa nin dee siimaanadiina ahoo dadkii siimaanadiinii hore Soomaalidu way is wada yaqaaneen moogta Sacuudiga jooga.
Haye.
Markiiba uu gartayo aa qolada qola reer bab markaasuu allele maxaa jira? Aasaan ku yidhi adeer dee waxaan nahay ninkaa dhalinyartaa ee waddankaa qurbaha jooga ee weliba qurbanacaasee sii socda, dee inantaadii baanu iscalmanay, waanu iska helnay, dee waxaan doonaynaa adeer inantaadii aad siiso adduun maanta waxaan hayana aan kuu soo diro waxna dee nin dee iska tahriibiyo dhalinyarna waad garanaysaa.
Haye. Aad iyo aad.
Dee ninkii odayga ahaa sidii aan ka filayey iyo si ka farxad badanba uu ii sameeyey. Wuxuu igu yidhi gobay licaajada adeer inantayda, wuxuu yidhi waar dhegaysigu ninow, waar dumarkan iyo islaamahan iyo waxaad ka sheekeynaysa iyo raggan iyo waxaan ka baxo, Ilaahay ka sugo, inantayda adaan kugu ogi.
Maasha Maasha Allah. Haye.
Yab, hayaya, war mariya haye, haddaad iminka doonaysaa waan ku meherin. Waar haddaan doonayso mar kaloo aad meesha aad doonaysaan mustaqbalkiina aad gaadhaanna maalintaa ila soo hadalnayo. Dee adeer mee haddaabaan rabaa baan waxaad iminka bilay hadhow xaalad way isbedeshaaba. Laa taami ya.
Lama aamini karo.
Dhega miyaa laska aaminaya jacayl baaba ninkan eryanayo haye. Mee walaa ta'aamin may adeer imikaba waayahay soo diyaar garoowo. Odaygii adeerkaa intaasaan ku waar shukru haa waar adeer soo arrintiiga ma doon dee waan soo dhameeyey, maxaad rabtaa? Maasha Allah, waa dhantay. Haye sheekhii markaasaan ku yidhi sheekhani nala joogay meesha nala degay oday hore markaa Sheekh Makaayil la yidhaahdo aan aad u xuso, weliba magaaladiisa ina xuso weeya waa Baydhabo, maasha Allah, aad baan u jeclay. Sheekhii baan ku yidhi sheekhii Makaahil oo aad u caawin jiray oo xanuunsan jiray oo dhiikari adigu wax laa dhakhtaradana aan surface badan ugu samayn jiray, aan ku waa Sheekh Makaahil baan u yeedhinaa, aanu caawana u sheegnaa, berrina intuun meherinaaba.
Haye.
Waxay sheegatayba haweyda dushaaba laga shareera uba soo jarba.
Haye.
Sheekada.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, raalli howlaan kaa dhex gala. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddaan soo galay anigu, haddaa waa idinla jooga, waa idin dhegeysanaya besa. Salaan qaaliya.
Haye, soo dhawaad walaal. Haye.
Sheekadaba soo jara ya.
Haye.
Maxaaba adeer kolba kursi lagu daba jiiday anna 500 oo col iyo heli ya. Dee gabadhii baa arkay migu caawa dhameena waayo ninkii Sheekh Makaayil baan u tagnay oo aan soo dejino shaax iyo meel kaafe aan soo fadhiisano, arrinkii aan sharaxno dee inantii aan doon meeriso ayaan doonayaa.
Haye.
Sheekh waxba kama qabo buu adeer ya inankaygi baa to waan dhameynana arrinko berri baan dhameynana waayahayo. Adigu beritadii baan dabeeto Sheekh Makaahil u tagnay.